بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب غسل المذي والوضوء منه. Cashirkeenii 22aad oo saxiixa Imaam Albukhaari weeye raximah allahu tacaala. Baabkana waxaa weeye in madida laiska dhaqaaya meeshii nijaas kaa gaarta, nijaasada sida nijaasada kaadida oo kale laiskaga dhaqaaya, lagana weyseysanayo oo weysada burinaysa, liannahu waxay ka soo baxday maarata axad sabiileyn. Marka taasuu baab yahay wixii ku imaaday. Hore aan soo marnay xadiidka, laakiin Bukhaari waa baabaysta. Qaala raximah llah: xadahanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadahanaa Zaa'idata bna Qudaama Abusult Athaqafi, Zaa'idat bna Qudaama Athaqafi, Abusulti kunyada loo yaqaani, can Abi Xasiin Cuthmaan ibna Caasim baa la yihaha Alasadi, can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Xabiib, Abu Cabdiraxmaan Asulami, muqrigi wey. Quraada badankood, dad badan oo kamid ah sanadkiisun bay wax ku qaateen Qur-aanka, meelahay ku qaateen ay kamid yihi, yani Qur-aanka tawaatura lagu qaatay iyo tiri aan xad lahayn. Can Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanka marka Cabdullahi ibn Xabiib baa la yidhaha, Abu Cabdiraxmaan Asulami waa ninka uu lahaa Imaam Axmed ma umalaynaynin haweenka inay Abu Cabdiraxmaan Asulami oo kale inay dhalayin, uma malaynaynin. Yani macnaha kolley kamaalka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo diyaanada iyo cilmiga fiqiga, cibaadada, yani dhinac walba. Can Caliyin amiir almu'miniina Caliy bna Abi Daalib radia allahu canhu anahu qaala: kuntu rajula madaa. Waan soo marnay xadiidkaas, waxaan u istaagna male ninka uu arrinta weydiiyeyna ood maarata iisoo weydiiyirin inuu Miqdaad ahaay, waan soo marnay. Baabu man tadayaba huma iktasala wa baqiya atharu diib. Wuxuu baab yahay qofka inuu diib marsada, kadibna uu qabaysta, diibkiina uu joogo, oo maarata diibka dee mid aan ciyaar ciyaar ku tegaynin baa jiri, atharka diibkiina uu baaqi ahaada, markaas uu ixraam asagoo ku jiro uu ku baaqi ahaanaya, kaas uu ujeedan. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abunucmaan wa huwa Moxamed ibn Fadl Caalim Assaduusi qaala xadahanaa Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Ibrahim ibni Moxamed ibn Almuntashir waxaa Alhamdani can abiihi oo Moxamed ibn Lmuntashir ah anahu qaala: sa'altu Caaisha um lmu'miniin ayaan weydiiyey buu yidhi, fadakartu lahaa, waxaan u sheegay um lmu'miniin, waa xadiidka xali aan soo marnay qeyb ka mid un wax yaruu ka ishaaray, qowla bna Cumar, Ibni Cumar hadalkiisa uu leeyahay: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa badhiista, muxriman xaalaanahay anigoo muxrim ah, maa andaxu muxriman andaxu diiban, oo diib iga soo udgaaya, muxrimna ah, inaas waa ii barya ma jecli, sidaasuu yiri. Laakiin riwaayada kale waxaa weeye: waxaan ka jecla laami in maaragtay liigu shubo madaxayga iyo timahayga, in bedelka aan maaragtay aan marsan lahay anoo muxrim ah diibbaas iga soo udgi lahaa diibkan. Marka waxay leedahay um lmuminiina Caaisha, faqaalat Caaisha, waa tii aan soo marnay xali, yarxam Allahu Abaa Cabdiraxmaan, waa tii lahayd: anaa dayabtu rasuula Allah, rasuulka Allah anaa diib u mariyey, huma daafa, wuxuu dawaafay, fii nisaa'i, haweenkiisii, huma asbaxa, wuxuu waaga u baryey, muxriman, asagoo muxrima ayuu waaga u baryey. Marka xadiidka kale waxa waye, insha Allah xajkana aad inaan uga tagna aan rajaynaya, inay maaragtay leedahay um lmu'miniina Caaisha: tayabtu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam liixraamihi walixillihi. Markuu xalaal noqonayna, intaasan weli xalaalnimo kaamila noqonin, markii uu ramyiga iyo xalqiga sameey mise dabxiga, almuhim qaarkood uusan Kacbada soo dawaafin weli ayay diib u marisay. Marka ataxallul awal wey. Markii maaragtay uu xiranayna, intaasan weli ixraamka samaynin ayay diib u marisay. Diibkan ixraamka oo qofka muxrimka intaasan weli xajka xiranin uu marsanaya, badankiisa wixiis marsada oo ku baaqi ahaada dhib ma lihin, ka asaga khilaafka ma jira. Laakiin haddaad diibka maryihii marsada oo ku ixraamanaya, maryaha hadday korka iskaga badanaa culimmada, inkastoo walow dad diidan ay jiraan, waxay leeyihiin haddii maryaha dadka badanaba sida mashhuurka.
Haddii ixraamkii dharka ixraamka korkiisa ku baaq ahaanaya soo diibka qabo oosan meel iska dhigin, dhib ma lihin. Laakiin markiis meel iska dhigay kadib hadduu soo qaato thawb mucadara, maaragtay, inuu soo qaata, diibna waa la iska reebay. Soo sidaas mayn qofka muxrimka diib ma marsanayo. Marka arrintaas way jirtaa, laakiin badankiisa marba dhib ma lihin wixii badankaas marsada asoo muxrima. Ana dayabtu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, uma daafa fii nisaa'ihi, haweenkiisuu soo dawaafay, uma asbaxa muxriman, muxrim buu noqday waaga markuu baryayay xajka, markuu baryo yani waa xirtay asagoo diibka qaba. Qaala raximahu llah: xadahanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas Cabdiraxmaan, qaala xadahanaa Shucba, qaala xadathana Alxakam, Xakam ibn Cutayba, waan soo marnay faqiih, can Abi Ibrahim, Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaisha radia allahu canha. Yaziidka isku mid maaya, iska jiryaan, waxay isu yihiin waan soo sheegnay. Qaalat: kaanii anduru ilaa wabiisi diib, dhibka yacni barafuunka dhalaalkiisi inaan fiirinayo moodaa, fii mafraqi nabiy, nabiga meesha timihiisa ku kala gidoomayeen. Mafraqa timaha marka la shanlaysto dhinaca dhinaca loo shanlaysta, meesha kala gidoonkooda mafraqa halkaasay ula jeedaa. Mafraqi nabiga sala allahu calayhi wasalam diibka aan u marin inuu ka muuqdo haddadan inaan arkayaas moodaa. Wa huwa muxrimun, asagoo muxrima. Marka qabla alixraam bay u marisay, diibkiina wuu ku baaqi ahaaday, bacda alixraamna udigiisi iyo muuqaalkiisi intaba waa la arkayay. Sidaasay leedahay um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabu takhliili shacari, timaha in faraha la dhex geliya timaha marka la qabaysanayo u jeedaa. Qorina arrintaa ishaaradeeda waan soo marnay. Xataa idaa danna, markaas maleeya qofka muqtasilka, annahu qad arwa, inuu cukinaysiiyey oos waraabiyey, basharatahu, jirkiisa, markaas inaad jirka waraabiy oos qoyaanka si fiican u wada gaaray markuu u maleeyey, afaada calayhi, timihii biyihii oo korkiisa ku shubay iyo timihiisa. Soo marnay soo maa nabiga sal alla alay slam inuu biyaha gacanta intuu geliyey, markuu geliyey timaha dhexdooda uu faraha geliyey, qoyaanka uu si fiican u gaarsiiyey. Qoyaanka markuu timihii iyo madaxii laftiisa u wada gaaray kadib inuu biyo ku shubay waan soo marnay. Nabiga arrintuu sameeyey sala allahu alayhi wasalam, arrintii buu noo sheegayaa. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdaan, wa huwa Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabala, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak alimaam, qaala akhbaranaa Hishaam bnu Curwa, Hishaam ibnu Curwa, can Ibni Zubayr, can abiihi Curwata ibni Zubayr, can Caaisha um lmu'miniin radia allahu tacaala canha anaha qaalat: kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam, ida اktasala min aljanaabati, markuu janaabo ka qabaysanayo, gasala yadayhi, kafeynka u jeedaa, watawada'a wuduu'ahu lisalaati, sidii salaadani wuu u weysaysan jiray. Axaadiista umulmuminiina Caaisha waxaad arkaysaa lugaha ma ka hadlayeen, waxa weye maaragtay weesadii waa weysaystay haddii lagu yidhaha, macnaha weesadii kamil inay tun baa lagu xambaaraa, soo maahay? Laakiin waxay noo caddaysay axaadiistii Maymuuna in maaragtay lugaha uu gadaal dhigahayay. Uma iktasala, waa qabaysay, uma yukhalilu biyadihi shacrahu, timaha wuxuu dhex gelgelin jiray gacanta ayuu timaha dhex gelgelin jiray. Humadan marka hadda tartiib ma ahini, way imaadaa maro badan tartiib oo dikri ah, yacni uma kaana min aladiina aamanuu oo kale wey, yani sidaas oo kale, yani waxa weye fi dii masqabatin yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, camalkaas ka wanaagsan markuu sameynay, uma kaana min aladiina aamanuu, qul liman saada uma qad saada abuuhu uma saada jadduhu, sidaas oo kale. Marka ma uma tartiib dikri maaha, dikri waa moogi, ma ahin tartiib oo yani waaqicadii dhacdadii ma ahin hadda meeshaan. Uma yukhalilu, uma iktasala, uma yukhalilu biyadihi shacrahu xataa idaa danna, markaas maleeyay, anahu qad arwa, inuu waraabiyey, basharatahu, jirkiisi inuu waraabi si fiican u waraabi, afaada calayhi ilmaa, biyuu ku shubay, halaatha maraatin, saddex mar buu biyo ku shubay. Uma gasala saa'ira jasadihi. Wa qaalat, waxay tihi um lmu'miniin Caaisha: kuntu aktasilu, waan qabaysan jiray, ana warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Min inaa'in waaxidin, hal weelaan ka wada qabaysan jirnay. Naqrifu minhu jamiican, dhammaantayna weelka baan ka wada qaadan jirnay. Kulluhu laa ba'sa. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu man tawada'a fi ljanaabati huma gasala saa'ira jasadihi. Qofkii qabaystay janaabada oo kadibna markuu qofkii weysaystay janaabadii u weysaystay, huma jirka kala dhaqay, walam yucid gasla mawaadici alwuduu, meelihii weysadiina aan soo celinin, maratan ukhraa. Waxaa lamid meelahan oo weysadan acdaau madaakiirti iyo acdaadii laga istinjoonahay oo duburkii iyo qobolkii dhaqitaankoodii iyo wixii markaad dhaqaysa qabayska niyo qabayska marka waa ku jirtaa meeshaas ka bilawday, waxbana dhib mali. Inaad soo celisana wax hadda dan oo kugu kalifayo ma lihin. Markaas intaad soo dhamaysan kadib waa weysaysani, xibnihi aad ka weysaysatani waxaad usoo celinaysa ma jirta. Weysadina waad soo hormarisay, kadib inta kalea jirka ku shubaysaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yusuf bni Ciisa, Yusuf bni Ciisa Abu Yacquub Almarwazi Azuhri, qaala akhbaranaa Alfadl bnu Muusa Sinani baa la yidhahaa, Fadl bnu Muusa, qaala akhbarana Alacmash Sulaymaan can Salimin, Salim bni Abiljacd, can Kuraybin mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can Maymuunata umi lmu'miniin wa khaalat bni Cabaas radia allahu tacaala canha anaha qaalat: wadaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla waa dhigay, wuduu'an liljanaabati, janaabada ayaas biyo u dhigtay, macnaha waa loo geeyey, way meesha loo dhigay. Fa akfa'a biyamiinihi calaa shimaalihi maratayn, gacanta midiguu biyihii ku qabtay oos gacanta bidax ku shubay laba mar aw halaathan. Huma gasala farjahu, gacmaha markaas dhaqdi kadib farjiguu dhaqay. Huma daraba yadahu bilard, dhulkuu gacanta ku dhuftay, aw ilxaa'id, waa isla meeshi, maratayn aw halaathan, laba mar ama saddex mar ayaa isku dhuftay, kadibna gacanta biyuu raaci. Huma madmada wastanshaqa, waana luluqday waana sandaartay. Wagasala wajhahu wa diraacayhi, wejiga iyo gacmahana waa dhaqay, macnaha waa weysadii unba kuu sheegayaan. Huma afaada calaa ra'sihi ilmaa, markuu gacmaha timaha qooyay kadib madaxiisuu biyo ku shubay. Huma gasala jasadahu, jirkuu dhaqay. Huma tanaxaa, waa dheeraaday, halkiibuu ka dheeraaday. Fagasala rijlayhi, labada lugood buu dhaqay. Qaalad waxay tihi umu lmu'miniina Maymuuna: fa ataytuhu bikhirqatin, mare ayaa nabiga uula imaaday sala allahu calayhi wasalam, falam yuridhaa, ma doonin maradii, ma asan doonaynin. Fajacala wuxuu gudagalay yanfudu, inuu firdhinayo biyihii weesadii iyo qabayskii, biyadihi, gacantiisa uu ku firdhinaya, maradina ma qaadanin. Xadiid ma aqaan inuu mawduuc yahay, inuu daciifun yahay yaa jira. Qofka markuu dahaaro qaato biyahaas uu firdhinaya, firdhinta uu firdhinaya, maxaa la yidhaha, qadarkeeda meelaha dulduulimaadkeeda intay leeg tahay, maxaa la yidhahaa, oo malaa'ig ah ayaa laga uumaa oo dhammaantood wada tasbiixsanayeen. Hada ma adun inuu saxiix inuu noqonayo, dacfigiis shaki kumaba jirin, laakiin dacfi oo ilaa xad wadci gaarsan miya mise waa un dacfi un baa ka muuqda, allahu aclam. Qaala raximah llahu tacaala: baabun idaa dakara fi lmasjidi, haddaad masjidka ku xasuusto, annahu junubun, inuu junub yahay, yakhruju, waa baxayaa, kamaa huwa, siduu yahu ku baxa, walaa yatayamam, ma gagabaysanayo. Adoo masjidka jooga haddaa xasuusato waa baxaysaa, marka ma dhehaysa haddaan gagabaysanaya si aad masjidka inta kale on siga dhex maraayo iyo may gagaba maahin. Haddaa biyaba helaysid waad baxaysaa, waad soo qabaysani. Insha Allah masaajidii iyo meelahaas inuu nooga keenana waan rajaynaynaa. Cabdullaahi ibni Cumar waa kii lahaa, annagoo dhalinyaro aan masjidka saaxan jiray, waana isku janaabi jiray. Marka xaalaadkiisa waa kii ka warramahayey. Marka xadiidkana wuxuu u baabaya asagaa noo keeni doona. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bni Muxamedi Almusnadi Aljucfi qaala xadathana Cuthmaan ibnu Cumar, Cuthmaan ibnu Cumar ibni Faris, qaala akhbaranaa Yunus, Yunus ibn Yaziid, can Izuhri, Moxamed ibni Muslim Azuhri, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaal: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, wa cudilat isufuufu, sufuuftina waa la hagaajiyey, qiyaaman, xaal ay yihiin dadkii kuwa taagan, qaa'imiina yani ayagoo taagan, sufuuftina waa la hagaaji. Maxaa la yidhahaa, safkiina dadkiina waa istaageen, salaadina waa la aqimay. Fakharaja ilayna rasuulu llah, rasuulka Allahna waa noo soo baxay sala allahu alayhi wasalam.
Falamaa qaama, markuu istaagay, fii musallaahu, meeshii uu imaamka ku noqon oo istaagay, markuu istaagay, dakara, waxaas xasuustay, annahu junubun, inuu nabiga janaabo qaba ayuu xasuustay, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Gurigiisa dimaba dheera, masjidku ku dhegan yihi. Faqaala lanaa, wuxuuna yidhi buu yidhi, dadka safay u taagan yihiin, makaanakum, ee ilzamuu makaanakum, meeshiina taagnaada. Uma rajaca, waa noqday, faاktasala, waa soo qabaystay, waa qabaystay, biyaha gurigaa biyaleeni, waa qabaystay. Uma kharaja ilayna, waa noo soo baxay, walxaal ra'suhu, madaxiisana, yaqdur, uu dhibcaayo, biyihii uu ku qabaystay ay ka dhibqaayiin oo ka titifqaayiin. Fakabara, waa takbiirsaday. Fasallaynaa, marka waa takbiirsaday, salaadda lama aqimin. Yani aqimitaanka marka haddaa salaada la aqimay oo xoogaha la yara daaha, salaadda haddana ha la aqima lama dhahayo, waa un aqimitaanka kii hore un baa lagu gelay. Fakabara, waa takbiirsaday. Fasallaynaa macahu, waan la dukanay. Taabacahu Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ayaa mutaabic u ahaay oo Yunis xadiidkan asagana kala wariyay. Cuthmaan miya? Maya, Cabdulaclaa ayaa mutaabic noqdi oo Cabdullahi ibni Maxamed buu mutaabic u yahay. Can Macmar, Macmar buu ka wariyey isagana, kii hor Yunus uu ka wariyey, can Izuhri. Wa rawaahu Alawsaaciyu, alimaam Alawsaaci, Abu Camrin Alawsaaci na waa wariyey, can Izuhri, isaga toos uu ugu wariyey. Baabun baabu nafdi alyadayni min algusli can aljanaaba. Oo un kii horan soo marnay macnihii oo kale, in biyaha la firdhiya, labada gacmood laga firdhiyaa qofkii qabaystay oo janaabo ka qabaystay buu u baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Abu Xamza. Abu Xamzahan maro badan nama soo marin, Abu Xamzata Asukari Moxamed ibnu Maymuun, Abu Xamza Asukari Moxamed ibnu Maymuun. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Alacmash Sulaymaan can Saalimin, Saalim ibn Abiljacd Abu Asmaa, can Kuraybin mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: qaalat Maymuuna, waxay tihi um lmu'miniina Maymuuna, waa xadiidkan soo marnay, waxay tihi: wadactu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama guslan. Xadiidka hore maxaan ku soo marnay? Wadaca rasuulu llahi sal alay slam wudu'an liljanaaba ayaan soo marnay, inuu asaga dhigay, laakiin wixii asaga loo dhigay oo haweentiisa dhigtay haddii asagaa dhigay. Wadactu lilnabiyi sala allahu alay wasalam guslan, qabaysaan u dhigay. Fasatartuhu bithawbin, marana waan ku asturay. Wa saba calaa yadayhi, gacmuhu biyihii ku shubtay. Fagasalahumaa, waa dhaqay. Huma saba biyamiinihi, gacantiisi midiguu ku shubay, calaa shimaali, gacanta bidaxuu kula shubay, midigta intuu biyihii ku qabtay bidax ku shubay. Fagasala calaa farji, fagasala farjahu, farjigii buu dhaqay, madaakiirahu, waatin meelaha kale kusoo marayn. Fadaraba biyadihi alarda, gacantii uu maarata ku istinjooda ayuu dhulka ku dhuftay. Famasaxahaa, waa masaxay. Huma gasalahaa, waa dhaqay. Markuu masaxay, dhulka ku masaxay kadib ayaas nabiga maaragtay gacantii dhaqay. Famadmada wastanshaqa, waa luluqdood sandaarti. Wagasala wajhahu wa diraacayhi. Huma saba calaa ra'sihi, biyihii markaas kadib oo madaxa ku shubay. Wa afaada calaa jasadihi, jirkiisa dhanna waa ku shubay. Huma tanaxaa, meeshii buu ka dhaqaaqay. Fagasala qadamayhi, labada gamdood buu dhaqay. Fanaawaltuhu thawban, maraan u dhiibay. Falam yaakudu, ma qaadanin. Faindalaqa, waa tagay nabiga sal allahu alayh wasalam, wa huwa yanfudu yadayhi, asagoo gacmaha iskaga firdhinaya biyihii. Soo marna xadiidka kuleys. Baabu man bada'a bishiqi ra'sihi alaymani fi lgusl. Dhinaca midig qofkii qabayska ku bilaaba ayuu ubaabya wixii ku imaaday. Masixitaanka waxaan soo dhahnay ma kala qaban midig iyo bidax. Marka la masaxayo labada gacmood unbaas biyo ku taabanaysaa, kadibna hal maraa isla masaxaysaa, gadaal geyni, haddana soo celini. Amaa dhaqitaanka markay noqoto, qeybta dhinaca midigaa horta la dhaqi. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Khalaad bnu Yaxya, Khalaad ibnu Yaxya ibnu Safwan Abu Maxamed Asulami, qaala xadahanaa Ibraahim bnu Naafic Abu Isxaaq Almakhzumi, Ibraahim ibnu Naafic, can Ilxasan ibnu Muslim Almaki, Xasan ibnu Muslim, can Safiya binti Shayba, waa saxaabiyad sagiirada Bani Cabdidaar weye, Safiya binti Shayba, can Caaisha. Bani Cabdidaar waa qolada xajabada oo Kacbada furaheeda ilaa yowmina hayaan, oo nabigu uu ku yihi sal alla alay wasalam: laa yaakuduhu minkum ilaa jaa'ir. Nin walba marka jaa'ir kastoos yahay, in asaga un jaa'irnimadii ku sifo uu ka baqi, cod ka qaadi karta furihii ma jirto. Faraha Kacbada ilaa yowmina haada Iyo aadaanki iyaga ahaaye maaragtay. Can Safiya binti Shayba can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kunaa waxaan ahayn idaa asaabat ixdaana janaaba, ummahaat lmu'miniin bay ka hadli, qoftayna hadday janaabo asiibta, akhadat biyadayha halaathan, saddex mar bay gacmaha kusoo qaadi jirtay biyaha, fowqa ra'siha, madaxa korkiisa, madaxooday saddex mar biyaha ku shubi jirtay. Huma ta'khudu biyadiha calaa shiqiha alayman, gacanteeda midigta ayay maya gacmaheeday biyaha kusoo qaadi jirtay, madaxa qeybta midigta, dhinaca midig ayay horta dhaqi jirtay. Wa biyadiha alukhraa calaa shiqiha alaysar, gacanta kalena dhinaca bidaxay ku dhaqi jirtay, laakiin midigta hormarinay mar walba, dhib ma lihin. Baabu man iktasala curyaanan waxdahu fi lkhalwa. Man iktasala, qofka qabaystay buu u baab yahay, curyaanan xaal uu yahay mid qaawan, waxdahu asagoo keligiisa, fi lkhalwa, meel cidlaa joogo, intuu dharka meel iska dhigto meel istaagan isagoo qaawan, macnaha oo macnaha asturi waxba haysan, maryo waxba isku asturin, musqulo iyo waxba gelin, saasoo kale ujeeda. Waman tasatara, iyo qofkii as asturay, labadiba fasatru afdal, is asturkaana fadli badan, laakiin tan kalena inay banaanta. Wa qaala Bahzun can abiihi can jaddihi, Bahzun can abiihi can jaddihi, kolley ragga oo rijaashi shuruudi Bukhaari qaba ma ahina, laakiin ade maadaama uu yahay xadiid mucallaqa uu ku keenaya. Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiya ibni Xayda, soo ma garanaysaan ninkii Mucaawiyata ibni Xayda? Waa ninkii markii asagoo islaamnimada ku cusuban, markii saxaabiga uu hindhisiyooday alxamdulilah yidhi, yarxamuka Allah ya lahaa, oo maaragtay saxaabada la hadlayo lahay, maa lakum tanduruuna ilaya waa thakilatkum, sidaasoo kale maaragtay la hadlahayey. Marka almuhim ninkaas wey Bahz ibn Xakiim ibn Mucaawiya ibn Xayda, can abiihi oo Xakiim ibn Mucaawiya, can jaddihi Mucaawiyata ibn Xayda, can inabiy sala allahu alayhi wasalam, xadiidkiisa inuu ahay: Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ku haboon matalkaa isqaabin leed, xataa meel cidla haddaad joogto inaas isqaawisan dadka oo iska asturta, Ilaahay baa maarata in laga xishoodo ku haboon, macnaha meel asturan tag wey, xataa haddaas xataa keligaata. Qaala raximah llah: xadahanaa Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Nasr ibn Ibrahim Asacdi, dabcan waa mashaayiikhdii Bukhaari, caashiradii iyo wuxuu yahayba. Qaala xadahanaa Cabdurazaaq alimaam Sancaani, Cabdirazaaq ibni Hamaam, can Macmarin, Macmar ibni Rashid, can Hamaam ibni Munabih, kulligood waa yamaniyiin, can Abi Hurayrata, asagana ku dar, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila, waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, yakhtasiluuna, kuwa qabaystaan, curaatan, ayagoo qaawan, yanduru bacduhum ilaa bacdin, oona isfiirinayeen. Ma shareecadooda ay ku baneedeed kowdhi mise caasiyaal bay ahaayeen oo xishaankooda waa badnaaye, nabiga Ilaahay ka amar qaadan weeyeeno? Markii nabiga meel keligiis ku qabaysana, ayagana ayagoo isla jiraan qabaysanayen, waxay ku tusini waxa weye inay nabiga Ilaahay ka amar qaadan weeyeen. Sooma dhici karta? Way dhici kartay inay shareecada ku banaaneedna, allahu aclam. Reer baadiyahanaba mara qaarkood moogtahay jilaafta meel warta intay iska soo garab istaagaan iska qabaystaan iyagoo iska qaawan, waa wax un maaragtay diinta ku yarta. Kaanat banuu Israa'iila yakhtasiluuna, kuwii qabaysta ayay ahayeen, curaatan xaal ay yihiin kuwa qaawan, yanduru bacduhum ilaa bacdin, oo isfiirinayiin. Wa kaana Muusa, nabiga Ilaahay Muuse ahayna wuxuu ahay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, yakhtasilu waxdah, keligiisaa qabaysan jiray. Faqaaluu, waxay yidheen: wallaahi maa yamnacu Muusa, Muuse kama reebaayo, an yaktasila macana, meeshaan ku qabaysanayn inuu ku qabaysta kama reebaysa, ilaa annahu aadar, shoolaas qabaa bay yidheen, xaniyaha bararsan, ceebaas qarina ma ogi, waxaan wax oo caadi maahin baa yidheen. Aadar waxa weeye waa qofka shoolada qaba oo xaniyaha barareen ayaa aadar lyihaa, udra ayaa liyihaha cudurka, aadarna waa qofka shooladaas qaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Shoolaas qabaa bay yidheen, waxaas meesha keligiis ugu qabaysan. Fadahaba maratan, mar buu tagay Muuse, yakhtasilu, xaal uu qabaysanayo, fawadaca thawbahu, maradii baa wuxuu saartay, calaa xajarin, dhagax buu saaray, dhagax agtiisuu saartay keligiis meesha siduu keligiis meel ugu qabaysan jiray. Shaw ma webiyuu ku qabaysanaa, ma war weyn buu ku qabaysanaa, allahu aclam. Fafara alxajaru, dhagaxii baa la cararay, bithawbihi, maradii buu kala cararay dhagaxii Nabi Muuse.
Dee waxaan un Ilaahay uumay wax kasta oo dhulkan jooga way tasbiixsanayeen uu Ilahay Qur-aanka nooga sheegay, soo ma? Tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalard waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Marka dhagaxa gariib yaasan kuga noqon inuu marada la carara. Fafara alxajaru, dhagaxi waa la cararay, bithawbihi, nabiga Ilaahay oo Muuse ah, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, maradii buu kala cararay. Fakharaja Muusa, Muuse waa soo baxay, fii ithrihi, raadkiisi wuu ku soo baxay, wuu soo daba orday, yaquulu asagoo leh: "Thawbii yaa xajaru, thawbii yaa xajaru, war isii dhagaxa maradayda isii, maraya dhagaxow, dhagaxow, maradayda isiga," asagoo leh ayuu soo daba orday. Xataa nadarat, ilaa ay ka fiiriso, banuu Israa'iila ilaa Muusa. Reer Bani Israiil waxay arkeen marka Muuse oo qaawan ay arkeen. Hadda marka inaas Muuse balaayo qabin in la tusiyo ayay ahayd qasadka. Muuse oo qaawan ay arkeen. Xataa nadarad, dhagaxaba meesha unbu ula soo cararay, dadka dhexdooda kula soo cararay, waa balaayo kale. Xataa nadarat banuu Israa'iila ilaa Muusa, faqaaluu, waxay yidhaheen: "Wallaahi maa biMuusa min ba's." Wallahi Muuse balaayo ma qabaa yidhaheen, wax oo udra iyo shoolo iyo waxaas qaba midna ma jirto. Wallaahi maa biMuusa, Muuse kuma sugna, min ba'sin, wax dhib hoos qaba ma jirto. Wa akhada thawbahu, maradiisii u qaatay. Fadafiqa, waxaas guda galay, darban, garaac, bilxajari, dhagax inuu garaacay. Dhagaxda garaac muxuu ka qaadi? Waa garaacay, laakiin nabaradii way ku yeelaan buu ley Abu Hureyra. Faqaala Abu Hureyra, wuxuu yidhi: "Wallaahi inahu lanadibun lanadabun miya bilxajari, waa athar oo dhagixi ku yeela, sittatun aw sabcatun darban bilxajar, garaacii Nabi Muuse uu garaacay atharkiisii ayaa dhagixi ku yeela," uu leeyahay. Hoos lahay isii markii asdaba ordios marada kala fakaday, markii dambe markuu maradiisi helay ul uu qaatos dhagaxi garaacay. Dhagax garaxa maxaas kaga qaaday? Laakiin xoogga Nabi Muuse de wax sahlan mayheen, waa kii ninka feerka ku dhuftoos ninka hore nafta ka baxday. Darban bilxajar. Wa can Abi Hurayra, isla sanadkii un wey, ha umalaynin sanad kale, can inabiyi sala Allahu alay wasalam anahu qaala: bayna Ayuubu yaktasilu curyaanan. Meesha hore maxaan soo marin? Nabi Muuse keligiis baad qabaysanay, laakiin waa qaawanay, soo sidaas ma ahayn? Dadka reer Bani Israa'iilna ayagoo qaawanay isla qabaysanayeen. Bayna Ayuubu, Nabiyullaahi Ayuub, yaktasilu, uu qabaysanayo, curyaanan, xaalu yahay mid qaawan oo keligiisa. Fakhara calayhi, wuxuu kusoo dhadhacay, jaraadun, ayax, ay macnaha mithla jaraadin wey oo min dahabin, dahab yaryaroo jaraad la eg, ayax la eg ayaa kusoo daatay. Bahalkan haanlaay dadka qaar yiraan, qaar ayaxa yiraan, waa un bahalkaas oo kabajaan ahaanta u orday, dahab la eegaa kusoo daatay. Fajacala Ayuubu, adduunka dadka adduunyada waa la jecel yihiin. Fajacala Ayuubu, Ayuub waxaas guda galay, yaxtabii inuu yaxtathii inuu xaabsanayo, fii thawbihi, cantoobsanayo, maryaha kusoo gacmaha ku cantoobsanayo, hoos dahabkii marada ku shubanayo. Dahab waa lacag, xoolo badan wey markaas. Fajacala Ayuub, wuxuu guda galay, yaxtathii, inuu hoobsanayo oo qaadanayo, cantoobsanayo, fii thawbihi, maradiisa ku cantoobsanayo. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisii baa u dhawaaqay Ayuub, oo maxaa lagu yiri? "Yaa Ayuub, alam akun, miyaan ahayn, aknaytuka, kii ku diiqi, camaa taraa, waxaanaad xaabinaysa iyo dahabkan soo kaama diiqinoo nolosha wax kugu filan soo kuma siinin? Sidaa ayuu Rabbi ku yidhi subxaanah. Waa nabi Ilaahay, si kasta oosan xoolaha u jeclaaday, haddana hadal wanaagsan buu ku hadlay. Alam akun, miyaanan ahayn, aknaytuka, kii ku deeqay, camaa taraa, waxaad arkaysa soo kaama diiqin? Qaala Ayuub, wuxuu yidhi, calayhi calaa nabiyina asalaatu wassalaam: "Balaa, inaad i deeqin mahayn Rabbigayo, waad i deeqday. Wacizatika, cisidaadaan ku dhaartay, waad i deeqdood i kaafisi. Walaakin laa ghinaa bi, wax oo kaaftoon iguma sugna, can barakatika, barakadaada Rabbiyow miyaan ka kaaftoomi karaa? Dhagax dahabkaana iisoo daadisay, barakaadii xaggaaga ka imaadi waaye, anna waan xaabsaday, ma qof barakadaada ka dhargaya ayaa jira?" Sidaa ayuu ku jawaabay nabiga Ilaahi, caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Wa rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey, wa rawaahu Ibraahiimu, Ibraahim baa wariyey, Ibraahim ibnu Dahmaan way uu leeyahay, Alkhuraasaani nin la yidhaha, can Muusa bni Cuqba, ninkii Muuse ibni Cuqba ahay oo mu'arikha ahay oo Bukhaari taarikhda asagaas ka qaata aan lahayn ayuu ka wariyey, can Safwaan, Safwaan ibni Sulaym Azuhri ninkaa la yidhaah, Zuhri macnaha markii qofka lagu leeyahay inuu u dhashay kilax ma ahin, mawlahooda weye ayuu ka wariyey. Can Cataa ibni Yasaar, ninkaasuu kasii wariyey taabiciga jaliilka, waxa weye Cataa ibni Yasaar Alhilaali, asagana mawla umulmuminiina Maymuna. Can Abi Hurayra mise waa Umulfadl, almuhim Alhilaali, can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, inuu yihi: bayna Ayuubu, waqti Ayuub, yaktasil uu qabaysanayay, curyaanan xaal uu yahay mid qaawan. Ayb, marka waa un shaahidnimadii mise mutaabacnimo. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tasaturi fi lgusli cinda annaas. Dad markii loo dhow yahay, markaa kaligaa joogto, kaligaa iska qabaysa haddaa rabto, walow as in lis asturo fiicanta, laakiin markaa dad agtood joogto waa inaad is asturto, dhinacyaha wax iska marisid. Atasaturu fi baabu tasaturi fi lgusli cinda annaas. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Maslama Qacnabi can Maliki, alimaam Malik ibni Anas ibn Abi Malik Alasbaxi, can Abinadr, Abunadr Salim ibn Abi Umaya, mar iyo labaan soo marnay, mawlaa Cumar ibni Cubaydillaah, ana Abaa Mura mawla Umahani bint Abi Aalib. Ninka la yidhaha Abu Mura, Yaziid baa la yidhaha magaciisa iyo waxbaa la sheegay. Mawla Umuhani, Umuhani mawlaheedana ahay, binti Abi Aalib aheed, akhbarahu inuu sheegay annahu samica, inuu maqlay, Abaa Mura ayaa maqlay Umahaanin. Umuhani waa ina Abi Aalib, magaceeda muxuu yahay? Waxaa weye maaragtay waa Fakhita ayaa la yidhahaa iyo waxbay sheegeen, allahu aclam, Umuhaan baa loo yaqaana. Annahu samica Umuhani buu maqlay, binta Abi Aalibin, gabadhaas ina Abi Aalib oo nabiga adeerkiisa u dhalay, taquulu ayadoo leh: dahabtu ilaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan u tagay, calayhi asalaatu wassalaam, caama alfatxi, Maka markii la furtay ayaan rasuulka Ilaahay aaday. Fawajadtuhu, waxaan helay, yaktasilu, asagoo qabaysanaya, wa Faatimatu tasturuhu, Faatimana ay asturaysa oy mare u xirtay oy asturaysa, nabigana uu qabaysanaya ayaan u imaaday bay tiri. Dabcan sheegashay wadatiyo qoladan Bani Makhzuum baa qabtay. Marka wiilal ayada nimin oo seediyaalkeed ah oy ammaan siisay oo maalintiina maaragtay oo gurigeeda kusoo cararay ayay maaragtay iyuu Cali inuu dilo damcay, ammaan baan siiyey bay tiri. Marka arrintii baa xoogaa ku yara adkaatay, Cali bay kasoo sheeganaysay. Marka nabiga u imaaday sal alla alay slam, waxay tiri: rasuulka Allow, maxaa la yidhahaa, ninkii Cali ahay, walaalkay ahay, niminkaas oo seediyaalkay dumaashiyaalkay oon ammaan siiyey ayaa inaad dilan rabaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ajarnaa man ajarti yaa Ummahani, qofkii adigii ammaan siisay waxaa weeye ammaan baan siinay annagana. Marka yascaa bidimmatihim, dimat lmuslimiina waaxida, yascaa bidimmatihim adnaahum. Marka qof muslima qofuu ammaan siiyey qofkii dhib u geysta, nabiga lacnad buu ku habaaray sala allahu alayhi wasalam. Xaalad sahlan ma ahin. Marka sidaasaa ugu imaaday. Fawajadtuhu, waan helay bay tiri, yaktasilu wa Faatimatu tasturuhu. Marka way salaantay nabiga oo meesha qabaysanaya oo la asturaya ayay salaantay. Nabigana salaantii buu ku radi. Markaasuu yihi: man haadihi? Qaalad waxay tihi: ana Umuhani. Marxaban biumuhani, saasoo kale uu nabiga yihi sala allahu alayhi wasalam. Salaantana waa ku radiyey. Nabiga xaaji waxba uma joogin, waa un qabaysanaya calayhi asalaatu wassalaam. Markuu qabaystayna waa kii sideedda ragcad dukaday. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Sufyaanu Thawri can Alacmash, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq, Abu Cabdillaahi Athawri, yani Sufyaan Athawri ninkaas weeye, Sufyaan ibni Cabdillaahi, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq, Abu Cabdillaahi Athawri, can Alacmash can Salim ibn Abiljacd, Abu Asmaa Raafic Salim ibn Abiljacd, can Kurayb mawla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin, can Maymuna radia allahu tacaala canha anaha qaalat: Satartu الnabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa yagtasilu min aljanaaba, fagasala yadayhi, gacmahuu dhaqay, huma saba biyamiinihi calaa shimaalihi fagasala farjahu wamaa asaaba. Farjigana waa dhaqay, wixii kaloo meeshii wax ka gaareenna waa maaragtay waa iska dhaqay. Huma masaxa biyadihi cala alxaa'idi aw alard, soo maran. Huma tawada'a wudu'ahu lisalaati gayra rijlayhi, huma afaada calaa jasadihi almaa, huma tanaxaa fagasala qadamayhi. Taabacahu Abu Cawaana wabnu Fudayl fi satri. Asturka inay asturaysay marka Faatimana iyadoo asturaysa waan soo marin oo gabadhiisa, haweentiisa oo Maymuuna iyadoo asturaysana kan weeye. Marka inkastoo labada meelood kala duwanaayeen. Qaala raximahu llahu tacaala: baabun ida ixtalamat ilmar'atu, qofta hadday dhadhabta ma qabaysanaysaa? Ileen kitaab algusli aan kusoo jirnay, axaadiista hore soo martay saasay usoo noqnoqoni. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Maliku alimaam can Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr can abiihi Curwata ibni Zubayr can Zaynab binti Abi Salama. Zaynab binti Abi Salama waxa weeye rabiibada nabiga sala allahu alayhi wasalam, waa gabadhii nabiga uu tarbiyeeyey oo gurigiisa ku barbaartay, oo maxaa la yidhahaa dayaanada iyo caqliga labadaba rajaaxadooda ay dadka u qireen, saxaabiyad yar weeye. Can Ummi Salama umi lmu'miniin, hooyadeed bay ka warini. Zaynab binta Abi Salama, macnaa Abu Salama dhalay Cabdullahi ibni Cabdilasad ninkii ahaa, laakiin hooyadii sharafka darteeda looga tiirinaya. Annahaa qaalad, inay tiri Umu Salama waxay leedahay: jaaat Umu Sulaymin, waan soo marnay xadiidka dhowr mar, imra'atu Abi Dalxa, Umu Sulaym baa imaaday, haweenta Abi Dalxa waay, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Faqaalat, waxayna tiri: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaq kama xishoonay, fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Qof hadday dhadhabta oy maaragtay ixtilaam riya iyadoo jamaaci wax saasoo kale ku dhex jirto hadday ku dhadhabto, qabays ma ku waajibaa? Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: nacam, idaa ra'at ilmaa, biyahan bay ku xiranta. Marka qofka haddaas dhadhaboos mina arkin ma qabaysanaya, haddaas mina arkana waa qabaysanaya. Sidaas un weye, rag iyo haween ma kala lahin. Baabu caraqi ljunub, qofka janaabada qaba dhididkiisa muxuu yahay? Ma daahira mise waa najaasa? Waa daahir wey. Wa ana almuslima laa yanjus, muslimna maba najaasoobayo sidiisaba, ilaa meeshii najaaso ku taallay wasaq waa la iska dhaqi. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, wa huwa Caliy bnu Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Yaxya ibna Saciid Alqadaan anahu qaala xadahanaa Xumayd ibna Abi Xumayd, soo maha? Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, taabici wey. Marka waa ogsoontihin, laakin taabici can taabici can taabici yaa meesha imaanay door. Qaala xadahanaa Bakr bn Cabdillaahi Almusani, nin caabid ahoo yudrab bihi lmathal, yani fi lcibaada iyo fiqiga labadaba. Bakr bn Cabdillaahi Almusani can Abi Raaficin, Abu Raafic Asaa'iq, Nufeyc baa magaciisa la dhihi jiray, waa kii mawla binti Cumar aan lahayn Abu Raafic. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam laqiyahu, nabiga wuxuu la kulmiyey Abu Hurayra fii bacdi dariiqi lmadiina, Madiina jidkeeda qaarkiis ayuu kula kulmay, jidadka Madiina qaar ka mid ah. Wa huwa junuban, asagoo janaabo qaba ayay nabiga Ilaahay iska hor imaadeen, oo dariiq duruqda Madiina ka mid a socda ayay nabiga Ilaahay iska hor imaadeen sala allahu alayhi wasalam. Fankhanastu minhu, nabigaan ka dhuuntay buu yiri. Waxun jidka la socda intuu iska dhigay ayuu meel jiiri iyo wax ugu laabmay, waa iska laabtay oo waa tagay. Nabigana haddi asxaabta hadday u imaadaan inuu la fadhiisto oo ma aragtay barakeeyo oo maxaa la qofkaas madaxa gacanta ka marin kara ka mariyo, waa badneed in badan. Marka asagoo oo janaabo qaba inuu nabiga sidaa ula fadhiisto uu diidaya, waan ka dhuuntay buu yidhi. Marka mariqaan ka yidhi fankhanastu, iska qariyo, waan ka dhuuntay. Fadahaba, waa tagay nabiga sal allahu alay wasalam. Fadahaba, waa tagay mise Abu Hurayra, faاktasala, waa soo qabaystay. Uma jaa, waa imaaday, nabigu u imaaday. Faqaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu Abu Hurayre imaaday: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Xaggee ku maqneed Abu Hurayra? Waa soo haddii dhexdii iga soo dhexdi meheen, xaggee daadi? Qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: kuntu junuban, rasuulka Allahu, junubaan nahay, junub.
Mufradna waa lagu idlaaqaa, laba, saddex, rag, haween, kul. Wain kuntum junuban fadaharuu. Junuban waa dad badan, soo ma arkeysa? Junuban marka halkoo qof ah iyo dad badan waa isku mid. Wa huwa junubun. Ayib, ayna kunta ya Abaa Hurayra? Qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: kuntu junuban fakarihtu, waxaan nacay buu yidhi, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto rasuulka Ilaahayow oo hadallana dhex maraan, wa ana calaa gayri dahaara, anuu dahaaro qabin oon daahir ahayn wey, inaan kula fadhiisto ayaan nacay, saasaan marka u dhuuntay. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: subxaana Allah, ina almu'mina ina almuslima laa yanjus, qofka muslimka ma nijaasoobayan. Gaalka marka waa nijaasoobaa, soo ma hadin? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun. Markii uu imaaday Umu Xabiiba aabbaheed oo Abu Sufyaan ah oo gurigeeda soo galay oo sariirta nabiga, gogasha nabiga inuu ku fadhiisto u damcay, waa tii gogasha ka laabtay. Abu Sufyaan waa weydiiyey oo wuxuu yidhi: ma gogashaas ila nacdi oo tuka wanaagsan baad ii dhigaysaa, ileen aabbaha baa nahay, misi anaad bi nacdi ood gogasha ii necab tahayo? May, waxay tihi, adiga gogol ka wanaagsan kuma dhigaaye, firaashka waa firaashka rasuulka Ilaahay bay tihi sala allahu alay wasalam, wa anta kaafirun najis waalid soma nijaasada qabtaa. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaram bacda caamihim. Marka nijaasadeeda, nijaasada jirka inay nijaaso tahay maaha, liannahu Ilaahay wuxuu baneeyey qofka kitaabiyadda, qofka muslimka inuu guursada, sooma banayn naska Qur-aanka, soo maha arrintaas? Walow maaragtay aan wanaagsaneen oo dadkii guursadeenna ilmahoodii ay tageen oo xaaladooda la ogyahay, oo murtadiinta hadda aad garanaysiin ay kamid yihiin Obama iyo Abiy Axmed iyo murtadiintan adduunka wareereysa, aabayaalkood muslimiin ay ahaayeen. Almuhim, marka qoftaan haddii jirkeeda nijaaso yahay, qofka muslimka ahna lama dhihin haddaad guursato jirkeeda iska dhaq. Marka jirkeeda qofkan gaalka jirkiisa waa nijaaso maahan, ee gaalka nijaaso wuxuu ku yahay awalan ictiqaadkiisa waa nijaasa, hadi waaxida. Thaniyan laa yaxtafid min annajaasa, nijaaso iska ilaalinaya gaarkan iskama ilaalinaya. Marka maadaama nijaaso iska ilaalinaynin fa huwa najis, oo korkiisa nijaaso uu leeyahay, ee badankiisaasi ahaantiisa nijaaso ah lagama hadlayo maarata. Subxaana Allahi, ina almuslima laa yanjus, muslimka ma najaasoobaya. Riwaayaadka qaar asoo nool iyo asagoo dhintiba. Baabu ljunubi yakhruju wayamshi fi suuqi wagayrih, iyo xadiidka daabana tusinaya, soo maaha? Qofkaasoo janaabo qaba inuu banaanka u bixi karo, suuqa mari karo oo dadka lasoo tacaamuli kara. Wa qaala Cadaa-un, wuxuu yihi taabicigaas, Cadaaga fiqiga laga warranay inta badan Cadaa ibn Abi Rabaax inuu yahay u badanta, Xabashi way Cadaa ibn Abi Rabaax, iska jir, talamiida Cabdullahi ibn Cabaasna kamid way, marka faqiih oo fuqahada Makana way. Yaxtajimu ljunubu, junubka ninka asoo janaabo qaba waa istoobaa buu yiri. Adoo janaabo qaba waxaa kuu banaan inaad istoosbidoo dhiigga iska daadisid, wax dhiba ma lihin. Wa yuqallimu adfaarah, ciddihuu iska jari karaa asoo janaabo qaba. Ciddiyaha adoon daahireen iska jarin wax la yihaha ma jirto, ciddiyaha iska jar. Wayaxliqu ra'sahu, timaha iska xiir, timaha iska xiiri karaa asoo janaabo qaba qofka. Hadalka waxaa dhahaya waa Cadaa ibn Abi Rabaax, iska jir, wax reebay hadda lama garanayo. Wain lam yatawada, adba weysaysanna xataa, asoon weyse xataa qabin oo janaabo qaba ayaad intaan samayn kara, istoobi karaa oo timaha iska xiiri karaa oo cidiyaha iska jari karaa, saasuu leeyahy. Uma qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Cabdulaclaa ibnu Xamaad Abu Yaxya Albasri, Cabdulaclaa ibnu Xamaad Abu Yaxya Albasri, qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri ayda, Yaziid ibnu Zurayc, qaala xadathana Saciid ibn Abi Caruuba ayuu mashhuur ku yahay, can Qataada, Qataadata ibn Dicaamata Asaduusi, ana Anas bna Maliki xadathahum, Anas inuu u sheegay, ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Alla, kaana yaduufu calaa nisaa'ihi, Nabiga inuu dawaafi jiray haweenkiisa fi leylati alwaaxidati walahu yowmaidin tiscu niswatin. Marka naagihiisuu dawaafi jiray macnaheeda soo banaanka ma mari jirin de, waa baxayo dadka dhex soconayo, maxaa la yidhaha meelo soo maray leeyahay, naagihii meeshoo ma wada deganeen, sidaa ayuu leeyahay. Marka asagoo janaabo qaba ayaad soo mari jiray, sida ayaad soo maray macnaha mara marar kamid a waa un xajki marka loo socday. Uma qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Cayaash ibn al-Waliid Alqaطaan Abulwaliid Albasri ayaa la yidhaha ninkaas, Cayaash ibn al-Waliid Alqaطaan Albasri Abulwaliid ibn al-Waliid maayo Abulwaliid. Badanaa carabtan waxyaabaha inoogu daw yihiin waxaa kamid ah qofka ilmihiisa wuxuu ku magacaabaa magaci aabihii, magaca aabihiis. Marka yani asagoo maarata xoogaa ixtiraami wuxuu la dan leeyahayba. Qaala xadahanaa Cabdulaclaa Abu Moxamed Alqurashi qaala xadahanaa Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Bakrin, Bakr bni Cabdillaahi Almusani, can Abi Raaficin Asaa'iq. Ninkaan soo marnay waay sanadkaan hore u soo marnay xagga Nufeyc baa la yidhaha, waa kaan soo dhahnay Abu Raafic. Can Abi Hurayra mawla binti Cumar, waa kaan soo marayni Alcadawi. Marka laleeyahy macnaha waa meeshaasaa loo tiirina. Qaala laqiyanii rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa ila kulmay buu yihi Abu Hurayra, wa ana junubun, anoo janaabo qaba. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, famashaytu macahu, nabiga ayaan la socday, xataa qacada, ilaa iska fadhiista. Markaas nabiga fadhiistay, fansalaltu, waan isqariyo, waan ka baxsaday, waan ka tagay way. Fa ataytu rajula, fa ataytu raxla, raradaydii baan imaaday, meeshii rarka ii yeeli ama gurigiisi ahayd macnaha ku furtay, kolley safar in lahaa ayaa dhici karta, ayaan imaaday buu yihi. Faاktasaltu, waan qabaystay. Uma ji'tu, nabiga waan u imaaday sal alla alay slam, wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya. Faqaala wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Waataa ila jirtay, aawi, xaggee aadi? Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yihi, waan ku idhi, hadalkii baan u sheegay. Hadalku u sheegay waa maxay? Inuu janaabo qabay, asoon daahireyn inuu nabiga la fadhiistay inuu nacay. Faqaala wuxuu yihi: subxaana Allah ya Abaa Hurayra, yani waa tacajub wey, waxaa sax kuuma ahayn arrintaas. Maxaa? Ina almu'mina laa yanjus. Riwaayada horan ina almuslima laa yanjus. Baabu kaynuunati aljunub, fayluula mise faycaluula ay noqoni daymuuma oo kale. Almuhim, baabu kaynuunati aljunubi fi lbeyti idaa tawada'a, junubki inuu gurigii iska joogi karo hadduu weysaysta qabla an yaktasila, intaasan qabaysan. Meeshan Bukhaari wuxuu ku ishaarayaa xadiid inuu daciif yahay buu ku ishaara, oo ah malaa'ig sooma gelaysa guri junub iyo suuro iyo ey miya ay ku jiraan, sooma gelaysa malaa'igta. Arrintaasuu ishaara muminka inuu gurigiisa iska joogi karo asagoo janaabo qaba, insha Allah malaa'igtana wax ka reebaya ma jiraan buu ku ishaaraya macna. Baabu kaynuunati aljunubi, junubka ahaashadiisa inay banaan tahay, fi lbeyti, guriga uu jooga, idaa tawada'a, hadduu weysaysta, qabla an yaktasila, qabayskiisa ka horo. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Hishaam, wa huwa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawai, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawai, Abu Cabdillahi Dastawai Samban soo mar. Wa Shaybanu, Shaybaan Annaxwi, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir wey Aلطaa'i, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Alzuhri anahu qaala: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey buu yidhi Abu Salama, habaryar inay uheedo xagga radaacada waan soo ogaanay. Akaana anabiyu, nabiga miyuu ahay sala allahu alay wasalam, yarqudu kii hurdo wahuwa junubun, asagoo janaabo qaba nabiga maseexan jiro, ma hurdi jiri? Qaalad waxay tihi umu lmu'miniin Caaisha: nacam, waa hurdi jiro, seexan jiray, wayatawada, waana weysaysan jiray, laakiin intaasan hurdin ayuu weysaysan jiray. Marka arrintaas wax badan oona tusinayaan arki doona. Marka qofkii janaabadii kama kor noqonin, janaabadii waa qabaa, hadduu weysaystay waana hurdaa gurigan, insha Allah wax munkar oo ka jira malihin. Xadiid baa jira oo sunanka ah, Abu Isxaaq uu warinaya Abu Isxaaq xoogaa tadliis yarna waa lagu yara sheegaa in nabiga anahu kaana yanaamu biduuni an yamasa maaan. Dadka qaar way cileeyeen asoon biyo taaban ayuu nabigu hurdi jiray. Dadka qaar way cileeyeen oo waxay ku cileeyeen xadiidkaas axaadiistan kaloo saxiixa ayuu ka hor imaadsan yahay, marka ciladaas saas qabaa baa yidheen. Qaarna waxay yidheen maya, min an yamas biduuni an yamasa maaan gayra maai lwudu, oo marka biyo qabays ah ma taabanin, sidaa in lagu fasira ayaa wanaagsan baa yidheen. Xadiidka balaayo weyn ma qaba. Uma qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Qutayba ibna Saciid ibna Jamiil Abu Raja Albaqlani qaala xadathana Leyth bna Sacd can Naaficin can ibni Cumar mawla Cabdillahi bni Cumar Naafic ana Cumar bna Alkhadaab sa'ala rasuula Allah, Allah rasuulkiisuu su-aalay sal alla alay wasalam, ayarqudu axadunaa wahuwa junubun? Cumara nabigu imaado weydiinay, qof janaabo qaba masaaxanaa qofka ayna? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam sala allahu alay wasalam, nacam buu yihi, waa saaxan kartaan. Idaa tawada'a axadukum, qofkiina hadduu weysaysto, falyarqud ha hurdo, wahuwa junuban, asagoo janaabo qaba ha soo weysaysto ha hurdo, sidaasuu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Baabu ljunubi yatawada'u huma yanaam. Waab soo marnay, almuhim fiqigu kutusina. Qaala raximah llahu xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillahi bni Bukayr qaala xadathana Laythu, Layth bna Sacd Alfahmi, can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar, Cubaydillahi bni Abi Jacfar Alqurashi, can Muxamed bni Cabdiraxmaan Abulaswad ayaa la yidhahaa Alasadi, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Alasadi. Arrintaas ayb, Abulaswad Alasadi can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha anaha qaalat kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam ida araada an yanaama wahuwa junubun gasala farjahu watawada'a lisalaati. Macnaha watawada'a lisalaati maxay meesha ku baabi'isay? Weesada uu nabiga ku hurdi jiray mid oo nalaafo oo wax uun qadarki iyo wixii iska dhadhaqaay maheen, istinjo keliya maheen, inuu weesadii salaad uu hurdi jiray ayaa meesha ku tusiyey. Qaala raximah llah xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadahanaa Juwayriya ibna Asmaa Addubaci. Asmaa waxaa jiraan rag iyo haweenkaba ay isla wadaagaan oo Carabta ku magacaabayeen. Juwayriya raggana waa lagu magacaabaa, haweenkana waa lagu magacaabaa. Asmaa raggana waa lagu magacaabaa, haweenkana waa lagu magacaabaa. Marka ninkii iyo aabihiisba sidaasuu maaragtay multabis u yahay, laakiin labadaba hadda waa rag. Qaala xadahanaa Juwayriya ibna Asmaa Addubaci can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi istaftaa Cumaru nabiya, Cumar baa nabiga fatwo weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, ayanaamu axadunaa wahuwa junubun, qof janaabo qabo annaga nagamid ma hurdi karaa? Qaala nabiga wuxuu yihi sal allau alay wasalam nacam idaa tawada'a, haddaad weysaysta waa saaxana. Uma qaala raximah llah xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu qaal dakara Cumar bn Alkhadaab lirasuuli llahi sal allau alay wasalam, Cumar wuxuu u sheegay nabiga Alla calayhi salaatu wasalaam anahu tusiibuhu ljanaabatu, inay janaabo asiibaysa min alleyli habeenkii. Faqaala rasuul lahu rasuulu llahi sal alla alay slam wuxuu yihi tawada, weesayso horta, waqsil dakaraka, dakarkaaga dhaq, kadibna weesaysa, huma nam, hurd. Bal xataa nabiga wuxuu faray sala allahu alay wasalam qofka haddii uu jamaac sameeya oo markuu sameeyo kadib haddana cawdo inuu sameeyo mar labaad hadduu doona in uu weesaysto, fa huwa anshad, maxaa la yidhahaa, lilcawda wa andaf, sidaasuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Mucaadi bnu Fadaala Abu Zayd Azahrani miya, Abu Zayd Azahrani Mucaad ibnu Fadaala qaala xadahanaa Hishaamun Sanadka halkaas uu ku istaagay Hishaam ibn Abi Cabdillahi, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi. Xaaun waxadahanaa Abu Nucaym can Hishaam can Qataada can Ilxasan can Abi Raafic, Abu Raafic Asaa'iqi weeye aan soo marnay, can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alay slam anahu qaal ida jalasa. Intabih, baabka maanan baabun ida altaqa alkhitaanaani way xadiidka macna xadiid baa jira, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Ayib, macnaha labadii marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waa xishood badan yihiin, soo maha? Marka makaanka cudwigii khitaankii labadii gudma hadday kulmaan, macnaha jimaac haddaas dhaco wey, an sawaaun anzala aw lam yunzil, haddaas biyo inzaal sameeya iyo haddaas samayninba, marba ida altaqa alkhitaanaan faqad wajaba alguslu, walaysa calaa shardi Albukhaari. Marka xadiid oo macnihiis u dhow uu kutusina marka uu keena baabka sidaas laakiin u caqdi. Qaala xadathana Mucaad ibnu Fadaala Abu Zayd Alzahrani qala xadathana Hishaamu xaa qala waxadathana Abu Nucaym can Hishaam can Qataada can Ilxasan can Abi Raafic can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaal idaa jalasa, haddaad fadhiista ninki, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda shucba dhexdooda, manaa bayna yadayha wa rijlayha way, huma jahadahaa, oos jihaada, jahadahaa macnaha ijtahada fiiha fi ljimaac, jamaacuu sameeya oos dhadhaqaaqa, faqad wajaba alguslu, qabayskii waa waajibay. Mar haddaas jamaacba dhaca, inay inzaal dhaca laazim ma ahin. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci huma jahadaha oos ijtihaada faqad daalo dhiboodo wey, faqad wajaba alguslu. Taabacahu Camr bni Marzuuq, ninkaas ayaa riwaayadan mutaabic u ah oo ninkii hore uu xadiidka wariyey Mucaad ibni Fadaala miya, can Shucba mithlahu, xadiidkaas oo kale. Wa qaala Muusa, wuxuu yihi Muusa bn Muusa Atabudaki, Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, qaala xadahanaa Aban ibn Yaziid Alcadaar way waan soo marnay, qaala xadahanaa Qataada qaala akhbarana Alxasan mithlahu. Baabu gasli maa yusiibu min ruduubati farji lmar'a. Wuxuu baab yahay in la dhaqa wixii ay uu gaara ruduubadii qofka jimaaca sameeyey, wixii qoyaan ah oo jimaacaas ruduubadii qoyaankii ka soo gaaray dakarkiisa ama jirkiisa soo gaaray inuu dhaqan, in maarata wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Marka ma nijaasa mise nijaaso ma ahin? Almuhim haddii dhaqitaanka imaaday warka kale wax weyn ma ahin. Hal mar Sheekh Maxamed Cuthaymiin oo libaan maqlay, muddo badan baan baarayay arrintaas, marka dambena waxaan ku qancay ruduubada inay nijaaso tahay, sida ayuu leeyahay. Dhaqitaan maadaama haddii lisfaray, wax kaloo hadda nijaasanimadii inkirayeen ay jirin, sidaa buu ula jeedaa kullin. Baabu gasli maa yusiibu min ruduubati farji lmar'ati, haweenta farjigeeda qoyaankiisa. Dabcan fuqahada de waa garanaysaano farjiga ruduubadiisa oo khaarijiga ah inay nijaaso ahayn, laakiin madkhalka oo qadra madkhal dakar in wixii jira oo qoyaana ruduuba ah inay nijaaso noqonayeen, sidaa ayay fuqahada ka hadlaan. Intaas waa midaan dambe way miduu Sheekh Cuthaymiin ka hadlay lafteedii, ruduubada oo khaarijiga ma ahin oo farjiga ah. Ayib, ma yusiibu min ruduubati farji lmara. Qala raximah llahu tacaala xadathana Abu Macmarin Almuqcad qala xadathana Cabdulwarith ibn Saciid Altanuri can Ilxuseyn, Xusein ibn Dhakwan Almucalim, Xusein Almucalim baa loo yaqaanaa. Ninkan waxaa u haystay aniga mutaabaca ma ogi, ictimaad inaasan Bukhaari usoo aroorinin, laakin wuu soo arooriy, maba sida faker kole khaldan buu ahaa. Can Alxusein ibni Dhakwan Almucalim qaala, wuxuu yihi Xusein, qaala Yaxya bn Abi Kathiir Adai, wa akhbaranii Abu Salama, Xadiid kaluu markaas idi ka wariyaa laga yaaba. Abu Salama wuxuu ii sheegay buu yihi Ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ana Cataa ibna Yasaar akhbarahu. Marka saddex taabici baa xadiidka iskula jirta. Ana Zayd bna Khaalid Aljuhani, xadiidkaan soo marnay way saxaabada badan uu weydiinayay, Zayd ibna Khaalid, Cuthmaan iyo Zubayr iyo dadki Dalxa iyo Cali iyo dadkaas waa kii weydiinayay. Ubay ibna Kacab kulli waa kii soo weydiiyey oy dhammaantood yiriheen waxaa weeye waa laga weysaysanaya moga lagama qabaysanayo. Jamaaca haddii ay mini imaadin lagama qabaysanaya. Xadiidka waxaa kaloo alfaadiisa ka mid ah almaau min almaa. Xadiidkan macnihiisa way iska jiryaan, haddii biyo imaadaan unbaa biyahan qabayska la isticmaalaa. Macnaha maau lgusli yajibu min maai linzaal, saas ayay ula jeedeen. Xadiidka asalka sidaas u ahaa, laakiin waa la nasakhay buu asalkii ay culamada badankooda qabaan. Xoogaa Imaam Albukhaari hadalkiisa waan arki doonaa. Qaala raximah llahu tacaala xadathana Musadad Abulxasan qaala xadathana Yaxya bna Saciid ayb Alqadaan can Hishaam ibni Curwa qaala akhbaranii abi Hishaam Curwat ibn Zubayr qaala akhbaranii Abu Ayub kii hore xadiidka waa xadiidkaad garanayseen mise waa akhbaranii Abu Salamadaas haddana ku noqon ana Curwata bna Zubayr akhbarahu anahu samica dalika min rasuuli illah. Waa intaan soo noqonaysa oo nagu soo noqonayay. Ayib, qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya Alqadaan can Hishaam bni Curwa qaala akhbaranii abi oo Curwata bni Zubayr qaala akhbaranii Abu Ayub Alansaari qaala akhbaranii Ubay bnu Kacb, saxaaba meeshan kala warini, anahu qaala yaa rasuula Allah. Ubay ma wuxuu leeyahay, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, idaa jaamaca arajulu lmar'a falam yunzil, qofka hadduu jimaac sameeya inzaalna samaynin maxaa waa ka ratimaya? Qaala wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam yaksilu maa masa almar'ata minh, dakarka wixii un maxaa la yidhahaa gaaray ayaas dhaqaa oo haweenta taabtay, macnaha wixii dukuul ka dhacay way dakarka u dhaqi iyo unhayeynki wixii qoyaan gaaray. Huma yatawada, waa weysaysanaa, wa yusallii, waa dukanaa, qabaysku mu waajibaaya. Sidaa ayuu ahay asalka. Qaala Abu Cabdillah, Bukhaari hadalkiisa arag, wuxuu yihi algusla axwad, in la qabaystaa horta dadaal badan, xoogaa buu yar janjeeraa maarata dhinaca, yani masalada masale ijmaac u dhawaa umalaynayay. Almuhim, lianna saxaabo badan ayaa masaladan caddeeyeen asalkii hore inay ahayd almaau min almaa, laakiin markii dambe inuu nabiga faray sala allahu alayh wasalam in la qabaysto ida altaqa alkhitaanaani xadiidkeedii. Abu Cabdillahi wuxuu ley laakiin alguslu axwad, macnaha waajib uma arkayso, ma arkayst, isagaa maaragtay xagga ku dadaal badan. Wadaka alaakhir aakhir, wadaaka kaas oo qusliga ah ayaa alaakhiru kan dambe ah, arrintaasaa soo dambaysa. Ayib ya akhi, mutaradid baa tahay sida kaa muuqata, lakin hadalkaaga. Wa inamaa bayanaa, masalada waan caddaynay, liikhtilaafi, masalada inuu khilaaf ka jiro baanu caddaynay. Arrinta dambaysina waxay ahayd in laga qabaysta, gusligaana axwad ah. Marka baraarug buu ku leeyahay. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.